9 saac habeenimo markii ay ahayd ama 3dii habeenimo ayaa anigoo kurboonaya arrin ay igu taagan tahay oo muddo 3 bilood ah arrintaas ay igu haysay, ayaa waxaa go'aan ku gaaray gebi ahaanba arrintaas in aan soo afjaro, anigoo mar adeegsanayo hubka aan haysto oo Ilaahay uu isiiyey oo ducada. Salligaygii ayaan soo qaatay, waa aan fidsaday, waa aan soo weysaystay. Si la yaab ah oo cajiib ah ayaan u ooyay, yaqiin iyo aamine iimaan aad iyo aad u weyn oo aan hubo in Ilaahay ducadeeda aqbalaayo. Hubkaygii ducada ayaan adeegsaday, Ilaahay ayaan dhiyay. Cid kale ilama joogto, guriga waa laga hurdaa, waa aniga. Wixii aan Ilaahay weydiistaba waan ooyeyba, ilaa iyo salaadii subax ayaan bartii fadhiyey. Laakiin arrinta la yaabisay halkan maahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan iga mahad celinayaa sida daawashada quruxda badan leh iyo sida quruxda badan leh oo channelkeyga aad ula socotaan. Waqtigiinana waa aan iga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Qisada aan maantan ii wado, sidaa hordhaca kusoo aragteen waaye, waa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo aan la dhacay, waxaana jeclaystay in asxaabteedan ila wadaago. Waa gabar Khaliijeed ah waaye, waxayna dhahday waxyaalo badan oo cajaayib ah ayaa, waxay tiri, dikriga kala kulmay, oo waxay dhahday nolosheeda aad iyo aad, waxay tiri, ugu faa'iiday. Waxay tiri dikrigayga qeyb aad iyo aad u weyn ama qeyb lixaad leh ama baaxad weyn ay, waxay tiri, qeyb aad iyo aad u weyn, boos weyn ayaa, waxay tiri, ii sheegay noloshayda oo kaga jira, ayay dhahday. Waxayna ku bilaabaysaa qisadeeda. Waxay tiri aniga, waxay dhahday, waxa aan ku guursaday anigoo, waxay tiri, gabar weyn ah oo majuur ah ayaan guursaday, ayay tiri. Gabar yar maan ahayn oo dhowcil ah, waxay tiri, ama ina yar ah markii aan guursanayo. Qof weyn oo wax kala taqaana, wax kala fahmaysa oo caqligeeda, waxay tiri, aad iyo aad, maasha Allah, u ayaan ahaa. Waxay dhahday markii aan guursaday, waxay tiri, hore waxba umaan dhalin. Waxay dhahday ilmahana, waxay tiri, waa iga soo dilman jireen, oo waxay dhahday qof dee yacni ur aan qaadi weyse maan ahayna tiri, laakiin waxay tiri ilmaha ayaa iga soo dilman jireen. Waxay tiri isla hadal badan ayaa, waxay tiri, gudahayga aan bilaabay, oo markaa su-aalo badan ayaan isweydiinayaa, oo waxaan leeyahay dadkii aa gabdhihii aa isla guursateen, maasha Allah, maanta caruur ayay haystaan, muddo 8 sano ah waa ay badan tahay. Waa bil-aadanka xisaabtamo, yacni xisaabta uu ku xisaabtamo iyo tirooyinku isticmaalayo waa ay badan tahay, laakiin wax walbo Ilaahay agtiisa ayay ka qoran yihiin. Qofkan intii loogu talagalay ayuu maraya, adiga inta lagugu talagalay ayaa maraysa. Adiga idaawanayay, aniga Maymuun ah, isku qiso manihnin, isku nolol manihnin. Qof walba nolol gooni ah iyo qiso gooni ah ayuu adduunkan uu leeyahay. Laba qof oo qisadoodu ay isku eg tahay ma jiraan, ma fahanteen? Sida ayna dadka iskugu ekeen ayay qisaska iyo dhacdooyinka iyo waxyaalaha badan ee noloshaada aad soo marayso ay runtii ay u kala duwan yihiin. Waxay tiri marka aadaa u ooyin jiray, ayay tiri, waa aan ooyin jiray, waa aan isla hadla, heer waxaan gaaray, tiri, aan istaraysay, oo waxay dhahday isla hadalkaygu, waxay tiri, isla hadli jiray waxa uu gaaray, waxay dhahday waxa lagu yaqaano stresska ama walaaca iyo walbahaarka iyo, waxay dhahday, maanta in adigu aad isjaaj garaynayso oo aad leedahay waay, su-aalo badan aad isweydiinaysaa, maxaa aniga, maxaa aniga, maxaa aniga igu kooban, dadkiiba isla guursana waa ay dhaleen. Kuma sii jirta, ayay tiri, faamilka, asxaabta iyo dadka, waxay tiri, kugu hareereysan, oo waxay tiri mar walbo ayaguna, waxay tiri, meesha ayna hadalkooda ayna ka marnayn, oo waxay tiri inta hortaada ka tiraahda aa yar tahayo, inta gadaal kaa xamanayso, oo waxay tiri wejiyaashooda aad ka dhagaan karto, aad ka dareemayso. Yacni wax ahan muuqaalkan aan kusoo koobi karo ma ahan qisada naga qisane. Waxay tiri marka, waxay tiri markii, waxay tiri, ilmahan iga dilmanayaan, oo waxay tiri waa isdawey, dawooyin fara badanaa qaatay, tiri, aad u badan. Kadibna waxay dhahday markii ugu dambeysayna waa la baaray, tiri, markaa dhibka inuu ani keligay yahay iyo inuu, waxay tiri, isheegay nolosha aan wadaagayno inuu yahay in kale. Wax yar ayaa, waxay tiri, asna laga helay oo dee macnaha aad usii weyneyn, oo waxay tiri dawooyin ayuu qaatay, xanuun yaraa laga helay, tiri, dawooyinna waa uu qaatay. Waxay tiri markaas.
Meesheedii ayaa waxay tiri dawooyinkeygii aan kasii watay, oohinteedana waxay tiri ay iga sii socotaa ilaa iyo waxay dhahday maalintii dambe waxay tiri helee tiri qiso gabar qiso ka sheekeynayso oo waxay dhahday qiso ayada ku dhacday, oo waxay tiri macnahaas anigu hadda aan qisadan igu soo gudbinayo oo kale, gabar ka sheekeynaysa tiri Suuratulbaqara iyo waxay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billah, dikrigan aadkii aadka cajiib u ah oo macnaha subxaan Allah waa dikri aad iyo aad u weyn. Waxay tiri markaas Suuratulbaqara ayaa waxay dhahdaa aan aad iyo aad qisada gabadhiya waxay tiri soo jiidatay, macnaha iyadoo sidee ahayd iyo nolosheedii isoo ugu faa'iiday iyo waxa ay Suuratulbaqara kala kulantay ayay waxay tiri muuqaalka kusoo gudbisay oo tiri aad iyo aad ula dhacay oo waa aan dhegaystay. Waxay tiri markaas markii aan waxay tiri gabadha qisadeeda la dhacay oo dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah la dhacay tiri qisadaas ay u sheegayso iyo iyada waxay tiri nolosheeda isku bedeshay, sorry, ayaa waxay tiri waxaan go'aansaday tiri markaan inaan aniguna dee waa adikan arkaya tiri noloshayde 8 sanana ilaa iyo hadda waxay tiri hooyo maan noqon, si aan caadi ahayn rabaa tiri inaa hooyaa u noqdo, macnaha inaa hooyo noqdo ayaa waxay tiri aad iyo aad igu weyn. Oo waxay dhahday aan ilmo aan dhalay aan arko ilmihii way iga soo dilman jireen. Waa aan bilaabay tiri marka waxaan bilaabay tiri marka hooyo shaqaynaysa, gabar shaqaynaysana waa ahaa, hooyo la iska dhe qof kastoo oo maxaa la sheegay la qabo, xitaa hadduunan waxba dhalin waa hooyo. Gabar kastoo xitaa aanan la qabin oo maxaa kula sheegay ayaaba hooyo ahbo, qof kastoo dumara ayaa hooyo ah. Haddaa adiga xitaa adan wax dhalin, ummadda iyo mujtamaca ayaad hooyo u tahay, macnaha maadaama aaba gabar tahaybo, saas aan ugu aaminsanahay. Okay, waxay tiri marka waxaan bilaabay maadaama waxay tiri aan uga ahay tiri macnaha gabar shaqayso, hooyo shaqayso, maadaama aan ahay labada gelinba yacni aan waxay tiri aan shaqeeyo, waxaan bilaabay tiri marka in aan Suuratulbaqara waxay tiri aan markaan salaada subax tukado ayaa waxay dhahday aan bilaabi jiray in aan akhriyo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayaa waxay tiri aan waday, aan waday, aan waday, aan waday, aan akhrin jiray. Go'aan aan ku gaaray tiri inaan meesha aan ku tukado aan waxay tiri aan fariisto aan ku akhriyo. Waxay tiri markaa meeshaa ku tukada, saligaa ku tukada anigoo fadhiyo ama goobtii aan ku tukaday ayaa waxay tiri Suuratulbaqarana aan waxay tiri akhrin jiray, waa aan dhamayn jiray tiri, waan akhrin jiray. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahna waxaan ka dhigtay tiri awood iyo shidaal ayaan ayadana ka dhigtay, oo markaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah aa leedahay, Ilaahayow awoodda gacantaada ayay ku jirtaa, xaalkan aan ku jirana in aan ka baxo oo aan hooyo weli noqonin oo xaaladda igu adag tahay oo aan buuqay oo aan stressay, farxad iyo waxay tiri rajo iyo inaan hooyo noqdo awlaad aad isiisa aga baxona adigun bay gacantaada ku jirtaa. Marka saas ayaa waxay tiri dikrigeyga ayaa u watay laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim iyo waxay tiri Suuratulbaqaradeedi. Marka waxay tiri shaqada joogana waqti haddaa helo oo gelinka dambe ay tahayna waa aan aqrin jiray ayay tiri. Waa go'aan iyo wax aniga waxay tiri iga go'an in aan waxay tiri saas sameeyo. Waxay tiri ilmihii ugu dambeeyey oo iga soo dilmaday iyo waxay tiri markaan aan waxay tiri uurka yoolan doono waxaa kasoo wareegatay tiri ilaa adiga 4 bilood ayaa kasoo wareegatay. Mar walbana waxay tiri intaa waxay tiri waday tiri 4-taa bilood Albaqara, Suuratulbaqara iyo waxay tiri laa xawla quwata ilaa billah, maalin maalinta ka dambeysay tiri niyadda ayaa waxay tiri iisoo dhismanaysay oo gudaha ayaa waxay tiri kasoo caafimaadayay, qalbiga ayaa waxay tiri ii dhismaayay, oo de niyadda iyo qalbiga iyo maskaxda ayaaba laga socdaay. Inay maskaxda kuu dhisan tahay oo qalbigana kuu dhisan yahay ayaa wax walbo ka muhiimsan. Wax kasta waa aad samaysan kartaa, laakiin gudaha waa inaa noqoto qof marka hore ka dhisan, ma fahamteen? Waxay tiri marka waa soo waxay tiri stresskiiga ba'ay, kalsooni iyo iimaan iyo yaqiin ah waxay tiri Ilaahay aan ku qabo, iimaankayga waxay tiri kor noqday, yaqiinteydii waxay waa kordheen, because awoodda Ilaahay ayaa gacantiisa ku jirtaa. 4-tii bilood markay ilmaha iga soo dulmadeen iyo markaa waxay tiri udhexaysay intaan aan uurka hadda yeelan doono, intaa Suuratulbaqara wado 4 bilood ayay isku noqotay. Suuratulbaqara maasha Allah tabaaraka Allah sideed adaa u wataaya tiri. Mar walbana waxaa maskaxdeeda kusoo dhacaysay tiri waxaa mudaa inta in la hadlaayo oo la dhahaayo hooyo ayaa noqon doontaa, ilmana waa aad dhali doontaa, uurna waa aad yeelan doontaa, guulaysta oo adkaysta oo ilmo caadi ayaad dhali doontaa. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah maalin maalinta ka dambeysa tiri uurkeyga waa uu soo weynaaday. Waxay tiri alxamdulilah ugu dambeyn Ilaahay waa uu i kala keenay, 9-kii bilood waa ay soo dhammaatay, hooyana waa aan noqdo ugu dambeyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadeeda gabadhan halkan kuma ay dhammaanin.
Waxay dhahday qisadeyda waa ay sii soconaysaa oo yacni waxa ay kala kulantay laa xawla quwata illaa billah ayaan haddan aan guda galayna. Sida ayaan u wataayay tiri Suuratulbaqara ilaa xawla quwata illaa billah. Waxaa jirtay tiri markaa in ayaa waxaa jirtay tiri hadda ka hor, waxay tiri intuu cunugeygan yaraa ayaa waxay tiri waxaa jirtay tiri in aan anigu horta waxaan u shaqayn jiray jaamacadda ayaan u shaqayn jiray, oo macnaha universityga ayaa waxay tiri u shaqayn jiray. Waxaa jirtay tiri marka in aan heshiis aan wada saxiixanay, oo yacni shaqada layskama galo adduunkan oo layskama shaqeeyo oo layskama shaqo tago. Waxaa la kala saxiixdaa heshiis, ama sanad ha socdo ama 2 sano ha socdo ama ha socdo maxaa kula sheega 10 sano. Adiga heshiis ayaan wada saxiixanay. Waan u shaqaynaya tiri, caadi ayaan ahaaya tiri, waa tani laba waxaan ahaa hooyo shaqayso. Waxay tiri marka sidii aan shaqadeeda ugu guda jiray tiri ayaa hal mar la kansalay heshiiskii. Markii la kansalay dhahday shaqadiina waa ay maxay ka macnaha waxaa waye shaqadina waa aad ka tegaysaa oo waa macnaha macalsalaam mar haddii heshiiskii uu kansal uu noqday. Imtixaano ayaa waxay tiri galnay, waxaa la dhahay tartan gala annagoo dhowr gabdhood ah ama dhowr qof ah, si aanan waxay tiri mar kale isheega shaqo kale iyo wax kale aan lacalla ugu guulaysano. Imtixaanadiyaa galnay tiri, imtixaanadii soo bixitaankooda ayaa waxay tiri waqtigay qaateen, ku dhawaad waxay qaateena tiri muddo 3 bilood ah in ay imtixaanadaas ay soo baxaan, macnaha in aan dib u shaqeyno. Oo macnaha waxay ka wadaa imtixaanaa la galay, tartanaa la galay, macnaha inta imtixaanka ku guulaysato ama dad yaray noqon doonaan ama dad koobanay noqonayaan, dad yacni lasoo xusho unbay noqonayaan ayaa imtixaanka waxay tiri ku guuleysanayaan. Aniga marka waxay dhahday marka waxay tiri isheegi maadaama waxay tiri meel aa haysto shaqadina, waxay tiri markii tii horena waxay tiri ay dhamaatay, tanna waxay tiri ee muddo ay qaadatay, waxaa isdhimee tiri markaa waxaa isdhimee tiri yacni dhaqaalahaygii ayaa waxay tiri isdhimaayo, waayo waxay tiri 3 bilood waa muddo dheer oo aan bilaa shaqa ahay. Waxay tiri muddadaas intaasna waxay tiri sheegay ninkii qabayna shaqo la-aan ayaa isna ku dhacday, oo waxay tiri guriga ayuu soo fadhiistay. Ilmi yaraayo markaa aan dhalnayna waxay tiri waa uu nala joogaa oo guriga waa uu joogaa, wuxuu u baahan yahay caano iyo xafaayad iyo baambarisk iyo adduun, howlo adduun, ma garateen? Waxay tiri marka arrintiyaa marka waxay tiri igu adkaatay, way igu adkaatay. Marka waxay tiri waa markaan waxay tiri marka aan go-aan gaarayo. Maxay go-aan ku gaartay? Waxaa go-aan ku gaarayay tiri in aan xaaladan gebi ahaanteedaba aan soo afjaro, aan kala tuuro. Sidee ku kala tuuraa? Waxaa ku kala tuuraaya tiri in aan hubkayga adeegsado, oo waxay tiri hubka ducada inaa adeegsado. Ducada waa hubka qofka mu'minka ah, ma garateen? Waxyaalo badan ayaa ducada lagu gaaraa. Nolol dhan oo waxaa kule saa isku dabarogneedoo isqaribneedoo meelay u socoto iyo meelay ka socoto, gadaalle inaa u socotay maan aadan hore u soconinba, aad ducada markuu Ilaahay duceysto, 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 aad kaga bixi kartaa dhibaatada ku haysato dhan, way soo afjarmaysaa. Waxay tiri marka 9 saac habeennimo ayaa go-aan ku gaaray in aan soo kaco caawo kale. Waxay dhahday 9 saac markay ahayd oo dadka inay kala jijiifaan ayaan soo kacay, soo weysaystay tiri, waa yara tukaday dhahda, laba rakac, saddex rakac, waxay iyada markaa sheegay awoodday tukatay. Waxay tiri saligeygii ayaa waxay tiri aad waa fuuray dhahda. Marka saa u oynaayey, u oynaayey, u oynaayey, u oynaayey, aad iyo aada waxay tiri u baroortay ilaa iyo salaada subax laga gaaraayey oo ku dhawaad 2 saacadood ah ama saacadii bar ah. Wadanba wadan kale waa uu ka duwan yahay waqtiga salaada subax loo tukaday ayaa waxay tiri meesha ku gaaray dhahday. Intaas wax kale ma dhahayay tiri, Ilaahayow, Ilaahayow, adaa xaalkayga og. Qof kaste waa uu yaqaanaa Ilaahay si wax u weydiisto. Ilaahay adaa taqaan, Ilahay si wax u weydiisanaysa, dhibaatada ku haysato adiga ayaa taqaano. Ilaahay adaa xaalkayga og, waqtigayga iyo yacni waqtiga aan ku jiro iyo xaaladda aan ku jiro Ilaahay udun baa og. Ilaahayow ii kab qalbigayga, Ilaahayow yacni jabkayga waxaad iigu beddeshaa kabniin iyo waxaa iigu beddeshaa farxad iyo shaqo iyo isaaqad waasica. Waxay dhahday salaada subaxaa la gaaray, waa aan iska tukaday. Waxay tiri wax yar dee qofka biniaadamka maadaama wax badan soo jeeda, hadduu doono wax yar hadduu hurdada iskaga noqdo, ama waaba hooyo ilma haysata yare, waxaa hurdada kuma noqonayse adiga. Almuhim markay aan igu daalina, waxay dhahday markii la maraayay tiri 4 saac subaxnimo, qof kastaba soo yaqaana, ama 10-kii subaxnimo barqadii markii la maraayay ayaa waxay tiri taleefona iisoo dhacay. Meeshaan waa meesha ugu jeclahay.
Taleefonaa waxay tiri iisoo dhacay. Markuu iisoo dhacay tiri waa aan qabtay, mise waa mudiiradeeda, maamuladeeda jaamacadda oo ileh: "Waa ka xumahay, miyaa jiiftay? Ma hurdan kaa kiciyey?" Allahu akbar, Allahu akbar. Maqribaa la adimayaa. Anoo raba inaan muuqaalka nii duubo oo soo diyaar garoobay oo hordhaci xitaa duubay ayaa korontadii igu tagtay. Mar dhoway korontada iisoo noqotay. Subxaan Allah, waaba la adima hadda. Allah akbar, Allah akbar. Waxay tiri, waxay igu dhahday: "Miyaad jiiftay? Ma hurdaan kaa kiciyey?" Markaasaa waxaa kule tiri: "Maya." Markaasay igu tiri: "Bishaarayso una diyaar garoow shaqada in aad soo gasho. Tartankii la qabtay, imtixaankii ayaad ku guulaysatay." Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa jawaab degdega oo aad u jeedo oo Ilaahay ga timid. Ducadii ee xala dhan Ilaahay baryaysay ayuu Ilaahay, maasha Allah, u aqbalay. Jawaab degdeg ah oo Ilaahay agtiisa aga timid. Waxaa lagu yiri: "Imtixaankii ayaad ku guulaysatay, waa aadna soo shaqo tegaysaa, waana lagu qaatay, shaqada ayaad imanaysaa oo waxa aad noqotay dadkii ku guulaystay shaqadaas." Waxa ayna sugaysay 3 bilood. Muddo koobanna Ilaahay waa ugu soo yacni aqbalay oo muddo koobanaaba lagu soo jawaabayba. Waxaa jirtay tiri haddana weli waxay tiri qisadeeda halkan kuma eko. Waxyaalaha badanaa waxay tiri aan kala kulmay dikriga waaye. Waxay dhahday: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaa ii noqotay," tiri, "hub aa isticmaalo oo aan adeegsado nolosha dhinac walba iiga timaadaba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah aa ku aamusiyaay," dhahday. "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah aa ku celiyaay," dhahday. Markaa isdhehe tiri dhinacaanay kasoo socotaa, dhinacaanay arrinta kasoo qaldan waysaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah aa waxay tiri ku rogaaya, aa waxay tiri ku tuuraaya. Waxay tiri meel si kasta ee nolosheeda waxay tiri usoo adkaato ama wax walba waxay tiri igu soo kordho oo aan markaa anigu xamili kari waayo, waxaan adeegsadaya tiri dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaa jirtay tiri marka shaqadan hadda u bilaamatay ayaa waxay dhahday, markii aan bilaabay tiri, waa iska taqaanaan dadka inta badan lala shaqeeyo, dumar ha ahaadaan ama rag ahaadaan, dad hadday meel iskugu wada imaadaan qaarun baa isfahmi waaya, qaarna waa isfahmaan. Qof walbii adduunkan waxaa waa dabeecadiisa. Waxay tiri, waxay dhahday marka shaqadan waxay tiri muddo markaa ka shaqaynayaba waxaa la bilaabay markaa waxaa la yidhi waa la isdallacsiinayaa oo yacni qof kastaba waa la dalacsiinayaa, meel sare iyo lacag iyo mushaar sare iyo yacni waxyaalo badan oo badan oo wanaagsan. Waxay tiri markaas mid kamid a waxay tiri gabdhaha isla shaqaynayna ayaa waxay igu tiri: "Waxaa u malaynaya in adiga dalacsiinta aadan ku jirin." Way bilaabatay dalacsiinta in aadan adigu ku jirna u malaynaya, waayo dad badan oo kaa soo horreeyay ayaa jooga. Bilaadanka mar walba wuxuu ku xisaabtamaa xisaabtan aad iyo aad u hooseeyo yar oo qiyaas asiga aragtidiisa ama wuxuu u jeedo ama meel hoose inta badan bilaadanka ka fikiraa. War waxaa irsaaqadaa la dhahaa gacanta Ilaahayay ku jirtaa, adiga taada kuma jirto. Waxay tiri markaas adigu mar dhow baa shaqada timid, dad badan baa jiray 10 sano joogay, dhowr iyo 10 sano joogay, 5 sano joogay, maxay joogay. Dadkaas ayaa maxaa laha ii sheegay mudan in la dalacsiiyo. Marka adigu ha kusii tashanaya in lagu dalacsiiyo, jaa niyad jab iyo waxaasay la timid, waayo adiga shahaadooyinkaagaa la fiirinaya, imtixaanaadka qaar oo lagaa qaadayaa la fiirinaya, waxyaalo badanaa la fiirinaya. Macnaha marka dalacsiinta waxaa u malaynayaa in ay adigu hee aad ku jiri doonin. Waxaa ugu jawaabay tiri: "Irsaaqada gacanta Ilaahay ku jirtaa walaalo, ma fahantay? Hadduu Ilaahay igu talagal in la dalacsiin, waa la dalacsiinaya indhahaago shanta ah. Haddii kalena oo anugu dee irsaaqadaas aanan lahaynna limama dalacsiinayo, siroo qabow ayaabanu aqbalayaa, waayo qof waxaan ahay Ilaahay aaminsan oo Ilaahay yacni sheegay yaqiin iyo Ilaahay ku kalsoon. Yacni wax isku mashquul maxaa la dalacsiin waa walbahaari walaac meeshaa maba yaalabo. Qof soo jabto, wax soo barato, soo tacliintay oo waxaan ahay," tiri, ma fahantay? "Dikriga Ilaahay aan haysto, Ilaahay isku xirayso, wax walbana Ilaahay ii furfuraayo, ha igu mashquulin." Waxay dhahday, waxay tiri markaa waxay tiri waxaa kusoo noqday tiri xafiiskeyga ama ofiskaa fariisanaya kusoo noqday. Markaa intaa isweydaarsanay isla markii waxay tiri Ilaahaan baryay. Qoftaa maba yaqaanaanba qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay barida oo si hubkeeda isticmaasha inay tahay maba la ogaba, ma fahanteen? Waxay tiri markaas isla markii waxaan dhahay: "Ilaahayow, dalacsiintaas laisdalacsiinaayo hadday kheyr ii tahay, Ilaahay waan yacni sida aad shaqada iigu sahashayna oo adiga ayaa shaqadan isiiyey, shaqadaanba gebigeedaba inay duca ku timid maba ka warqabta gabadhani. Ilaahayow, sida aad shaqada iigu sahashay dalacsiintaana iigu sahal." Adiga imtixaanaad iyo waxbaa la marmaray. Almuhiim waxay dhahday, laakiin anigu waxay tiri wax aan marmaray iyo wax aan galgalay imtixaan waxaas maga jirna dhahday. Waxay tiri xafiiskeygaa iska fadhiyay.
Waxay tiri dikrigayga suuratulbaqaradeediyo laa xawla walaa quwateedii aan xataa aan iska wata ayay dhahday. Waxaa la dhahay wixii maxay ahayd waaba iga dhuntay, maamaa yaraa waxaan rabay inaan sheego waaba iga dhuntay. Almuhiim, waxay tiri markaa waxyar kadibba emaila waxay tiri isoo dhacay anigoo meesha fadhiya. Tiri ducadeeda markaa dhamaystay, adiga waxay tiri Ilaahay taladeeda u dhiibtay ayaa waxay tiri rag emaila isoo dhacay. Emailka haddaa furaba waaba surprise iyo kadis iyo mufaaji'o iyo wax waxay tiri filan waa ah waa u qaadan waaya. Tiri macquul miyaa? Maxaa ku qoranba? Hambalyo, waa lagu dalacsiiyey, waxaa ka mid tahay dadka la dalacsiiyey ee la yacni sheegay loo kordhiyey mushaarkii ee booska ee maanta taagan yihiin laga sareysiiyey. Waxay tiri aad iyo aadaa u farxay, Ilaahayna waxay tiri waa aga mahad celiyey. Saaxiibtaa ayaa waxay tiri aa u wacay gabadhii ku lahayd ha ku tashana in lagu dalacsiiyo, sida inay irsaaqada gacanteeda ku jirto. Dadka qaaraa isku maleeya wax kastina bilaadan ku haayaan noocaas oo kale. Haddaa aragtayna commentiga kusoo qor. Waxay tiri markaas waan u yeeray, waxaa ku dhahay haye ka sheekee, maxaa ujeedaa meesha, maxaa ku qoran in maxay lii dalacsiiyey? Horaa kugu sheegay irsaaqada gacanta Ilaahay inay ku jirto. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanahay. Maxay ku hadla, waxay ku hadasha mataqaanaa, shib waa iska aamusto, iska baxday. Marka asxaabteeda qisadeeda halkaas ayay ku dhan tahay. Waa qisa run ahaantii dhiirigelin iyo niyad dhis iyo waxaa kule qalbi kab iyo waxyaalo badan ay ka buuxeen. Waxaa la rajeynaya inaad ka wada faa'iideen. Haddii aad ogtihiin laa xawla quwata ilaa billah miisaankeeda, subxaan Allah, aad iyo aad waa dikri aad iyo aad cajiib u ah. Gabar aan maalin hor dhegeysanayay oo doctoorad ah ayaa waxa ay dhahday laa xawla walaa quwata ilaa billaah nolosheeda kor ayay u qaaday ayay dhahday. Waxay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa maqlay wiil ka sheekeynayo, sidii ayaa waxay tiri ugu dhagay. Markaasaa waxay tiri isbedelada nolosheeda waxay tiri igu dhacay, waxay tiri lama soo koobi karo. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah wax walbo oo aad aragto adeegoodii culeyskeeda inaad xambaari karin, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ku xambaar. Aad baan ii salaamaya asxaabteeda. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen. Waana salaadiyaa la galay. Macsalaama asxaabteeda. Qisadan qisada ku xigto maxaa jeclaan lahayd inaan kasoo dhigo? Bye bye, habeen wanaagsan.